Dhammaan mujtamaca ballaadhan ee ka soo qayb galay goobtani. Halkan waxaan u sheegayaa xisbiga UCID Cabdi Yuusuf Daahir oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Cabdi Yuusuf Daahir waxa uu matalayaa beesha labaad ee gobolka Gabiley, beesha labaad ee gobolka Gabiley ayuu matalayaa. Waa nin hubo soona baxaya. Guul baan u rajaynayaa xildhibaannada kale ee la sharaxan, iyagana sidoo kale guul baan u rajaynayaa. Waxaannu halkan u soo sharaxnay xisbiga UCID guddoomiye ku-xigeenkii degmada ayaannu u soo naqaynay, guddoomiye ku-xigeenkii degmada ayaannu u soo naqaynay. Guul baan u rajaynayaa dhammaan xildhibaannada kale ee la sharaxan iyo dhammaan xisbiga UCID madasha ballaadhan ee meesha ka muuqata, dhammaan mujtamaca reer Gabiley waxaan.
Waaya, u mahadsan yahay. Iminkana waxaan ku soo dhowaynayaa.
Allahuma salli calaa Maxamed sayidina wamawlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan waxaan ku shaacinaynaa Cabdirashiid Maxamed Ducaale oo u sharaxan beelaha Baasamaroon. Waxaan rajaynaynaa in aan ku guulaysan doonno insha Allah, haddii Ilaahay idmo, annaga oon lahayn xisbi, annaga oon lahayn xisbiga UCID ma ahe xisbi kale annaa ka sharaxnayn, wax xildhibaan guud inaanu noo sharaxnayn. Saa darteed waxaan leenahay xisbiga ha guulaysto, musharaxiinta ka midiina ha guulaystaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha halkaas kimida sharafta leh waan salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkan waxaan uga ducaynayaa oon ku soo dhowaynayaa oon si kal iyo laaba u wadnaanaa oonu Cabdikariin Cali Askar iyo Weris Xuseen Cige oo aanu soo naqaynay oo awqaanyaha labaduba ah oo ah biyo kama dhibcaankii reerka. Markaa labadaba waxaannu leenahay waa kuwaannu iska soo saarnay, naqaynay reerka dhammaantii. Markaa insha Allah waannu barbar taagannahay, waannu garab taagannahay, waananu u shaqaynaynaa insha Allah. Waxaananu rajaynaa inaan soo bixi doonno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muxyadiin Yuusuf Awrabaax. Waxaa kaloo ka mid ah xildhibaan Cabdirashiid Haybe Faarax.
Xildhibaannada, guddoomiyaha, culimmada, dhallinyarada, xafladda dhammaan isugu timiday halkan, yar iyo weynlaba waan salaamayaa salaanta islaamka. Allaahu akbar, allaahu akbar. Xusbigeennu ha guulaysto, ha guulaysto. Taa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay oon halkan ka shaacinaynaa Maxamuud Mawliid Sheekh Cabdilaahi Xaddi oo halkani aqoon-yahan, maxaan ku idhaahdaa, firfircooni, waayo arag oo culimo ah oo au ka sito calammada reerku u keeneen mooyaane, haw ka sito rugnigii Sheekh Cabdilaahi Xaddi Taani, haw ka sito halkani oo lama dhaafaankii ah ayuu ka sitaa. Markaa annaguna waxaannu leenahay waa xusbigii caddaaladda. Waanu u soo samray inuu maanta helo, wuu u soo samray Faysal Cali Waraabe, wuu u soo samray inuu helo. Annaguna waxaannu leenahay hoo iyohiiba waan kugu berber taagannahay. Innamada sida quruxdaad u soo xulatayna annana waan kuu soo xullay. Sidaa quruxda leh qaayahalaan codkana u siinaynaa. Sidaa iyo subxaana rabbika.
Waaya, wuu mahadsan yahay.
Ka codsanayaa intan halkan bartanka joogta inay ka baxaan goobtan stageka, saxaafaddana ha loo banneeyo. Xisbiga UCID ha noolaado, xisbiga UCID ha guulaysto, Faysal Cali Waraabe ha noolaado, musharaxiinta golaha wakiillada iyo degmooyinku ha guulaystaan, reer Gebile ha guulaystaan. Haddaba idinkuna u banneeya si la isku dhegaysto, brotokoolka inoo ilaaliya. Waad mahadsantihiin, inankaan ku u dhiibaya.
Waayahay, wuu mahadsan yahay.
لله رب العالمين، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Marka hore waxaan soo dhowaynayaa madaxda xisbiga UCID ee uu hoggaaminayo Faysal Cali iyaan soo dhowaynayaa. Marka kale waxaan soo dhowaynayaa musharaxiinta yaa Mursal Xayd iyo Muxyadiin Cali Barkhad, Cabdi Cali Barkhad, oo ah kuwaannu annagu u soo xillay xisbiga UCID, oo midna baarlamaanka yahay, midna deegaanka yahay. Waxaannu leenahay, guddoomiye, haddaan ahay anigu Caaqil Saaq Xirsi Warmahaye, waxa weeyi waxaan wataa labadaa nin ee magacyadooda soo sheegay oo aannu soo xullay. Yaa adiguna waxaannu doonaynaa inaad naga guddoonto, inaad naga guddoonto ayaannu doonaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo la gudboon Allay Baday iyo Gabilayna bad bay leedahay. Marka maadan ka horayn, waa yahay, siyaasi baa ka horaynaya enay Muuse.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horraysa waxaan salaan qiimala u gudbinayaa guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Xuseen ayaan u gudbinayaa salaan qiimo leh. Marka labaad waxaan soo dhowaynayaa wafdiga la socday iyo dhammaan dadweynaha iyo musharaxiinta ay soo xusheen xisbiga UCID. Xisbiga UCID waa xisbigii ugu horreeyey ee laga aasaaso Somaliland weeyi. Faysal in badan buu sugayey sannadkaa. Faysal Cali waxaan rajaynaynaa inuu ku guulaysto madaxtimada ayaan ku guulaysan. Mar hadday Gebile qaadatayna wuu ku guulaysanayaa. Hadalka badin maayo, waan ducaynayaa. Daa'imow Ilaahow, dabayl caafimaadoo dalka wada mashaysoonna dawaysanna keen, ummad wada dadaasho isku duuban naga yeel. Dahabka buuraha daadsan, imiralkaa darifkiisa, batroolkaa ka dambeeya, dheemantaa dubganaysa, Rabbow maanta dillaaci. Daa'imow Ilaahow, Faysal wuu dadaalee, doorkan maanta ah hoggaankana ku guulee biraxmatika. Ilaahow, waan ku baryaynaa in aqbal.
Nebigaa lagu saliyo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Faysal Cali Waraabe, xusbiga UCID ha guulaysto, xusbiga UCID ha guulaysto. Musharaxyada aan wado, Shacayb Maxamed Muuse, Muxyadiin Yuusuf Aw Maxamed Aadan Yuusuf Cadde, ha guulaystaan, ha guulaystaan. Intaa waxaan ku darayaa, musharaxyada ha laga daayo dibindaabyada, ha laga daayo hantaaqda. Maalin walba dhagahayaga waxbaa ku soo dhacaya. Hantaaqda ha laga ilaaliyo. Waa la tartamayaa, tartanka waa la tartamayaa. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Musharaxyada Shacayb Maxamed Muuse ha laga daayo hantaaqda, hantaaqda ha laga daayo. Somaliland ha guulaysa. Muxyadiin Yuusuf Aw Maxamed ha guulaysto. Faysal, waxaan leeyahay, musharaxyadaannu kuu soo xullay waad arkaysaa, waa madhaal. Adigana waxaannu kaaga baahannahay inaad isberber taagto. Waad guusalaysanaysaa insha Allahu, waad isberber taagaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, waxaan ku soo dhowaynayaa caaqil fadlan ka dhadhac.
Isdhegaysana haddaba, ha la dhegaysto, ha la aamuso. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Marka hore waxaan ku soo dhowaynayaa xafladda karaamada iyo sharafta badan leh oo lalaga salaamaya guddoomiyaha xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Master Faysal Cali Xuseen. Waan ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha Xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Faysal Cali Xuseen oo loo yaqaan Faysal Cali Waraabe ayaan ku soo dhowaynaynaa. Marka labaad, waxaan soo dhowaynayaa dhammaantood musharaxiinta halkan maanta laga shaaciyey. Siday u dhan yihiin waan soo dhowaynaynaa. Dhammaantiin soo dhowaadaan leenahay, guulaystaan leenahay, soo baxaan leenahay. Magaciinna iyo magaca xusbiga iyo magaca reeraha wadataanba soo saaraannu leenahay. Marka saddexaad, waxaan ka hadlayaa anigoo oday guuda, haddana waxa la kala yahay beela iyo xubno. Waar waxaan leenahay inteenna halkaa isugu timid, nin walba reerkoodii labuu yahay. Halkaa ayaynaan erey ceeba iyo erey aflagaadaa iyo erey ku hadhaa oo xaraf leh yaynaan ku hadlin. Waxaan ku hadlaynaa musharaxiintaa. Waxaan leenahay waa reerahay musharaxiintu u sharaxiin oo soo saara. Anigoo ka wakiila beesha reer Dalal Ismaaciil, waxaan leeyahay Cabdirashiid iyo Axmed Cali, labadaa musharax baa idinka sharaxan xusbigaa, soo saaraan leenahay. Ha la soo saaro. Waar wakaa tolkii aad isu sharaxdeen, waa inaad tolkiin weyddiisataan codkiinna oo u ololaysaan oo ku ololaysaan codkay siiya. Laakiin way naga reeban tahay wax aflagaada ah iyo wax xumaana, xusbi iyo reer iyo shakhsi abbaar midnaba. Waxa weeyaan codka sidaan u heli lahayn baan ku dadaalaynaa haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa guddoomiyaha xusbiga iyo dhammaantiin qabanqaabiyaasha iyo madaxda kale ee xusbiga dhammaantood. Iminkana waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha xusbiga UCID, Master Faysal Cali Xuseen, waarba alkashadade ayaan ku soo dhowaynaya.
Bay dhamaatay ya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Walaalayaal, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay bay keligii mahadleh. Walaalayaal, waxaa jira laba arrimood baa jiro maanta inay dul taagan. Mid waxa weeye waa cudurkan aafada ah. Ilaahay haynaga badbaadiyo, idinkuna is ilaaliya. Iminka sayn u taagan tihiin waa sida la mamnuucay in dadku intaa isku jiro, waa sida la mamnuucay. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay wax ilaaliya inuu Ilaahayna ilaaliya, Ilaahay ka baryaya. Ta kana waxa weeye raxmaadkii, roobkii. Ilaahay roobka inoo keeno subxaana wa tacaala. Roob la'aan baa inagu dhacday. Walaa Ilaahay ha la baryo, ha la isku qalbi wanaagsanaado, ha la isa saamaxo, Ilaahay hala baryo, riximka ha la soo celiyo, walaa riximka isjeclaada. Walaalayaal, xafladdan ballaadhan ee istaadiyumka lagu qabtay, horta waxaan ka xumahay magaaladii cagaarneed, gobolkii cagaarneed oo istaadiyumkiisu aanu cagaarnayn, aad baan uga xumahay. Kii Caynabaa cagaarnaa, kii Caynabana lagu qabto, marka waa ceeb bay idinku tahay bahalkana de gobolkii cagaarnaa waa inuu istaadiyumkiisuna cagaarnaadaaye, hala cagaariyo istaadiyumka haddaa la yidhaah. Walaalayaal, dhallinyartan 8-dan xildhib musharax ee u sharaxan deegaanka Gabiiley iyo xildhibaanka musharaxan musharaxa u sharaxan ee golaha wakiilada Maroodijeex, sagaalkaba horta waan ka aqbalay. Sagaalkaba dhowaanna waxaanu siin doonaa shahaadooyinkii baan dhowaana siin doonaa. Gurub gurub baa loo siinayaa. Gurubkii hore xalaytaa la siiyey, gurubkii kale ay ku jirtaan idinkuna insha Allahu tacaala waa laydin siin doonaa. Walaalayaal, dhallinyarta aad soo xusheen ee wada mutacalimiinta ah ee nadiifta ah, Ilaahay waxaan ka baryaa marka hore Ilaahay soo saaro. Ilaahay waan ka baryaa subxaana wa tacaala. Walaalayaal, xildhibaanku wuxuu qiimo leeyahay oo culays leeyahay markuu ku shaqeeyo siyaasadda xusbigiisa ayuu qiimo leeyahay oo uu yahay qof hor yimaada oo la ilaalinayo. Marka waxaan jecel lahay inay markay soo baxaan ay ku shaqayn doonaan siyaasadda xusbiga, ku shaqayn doonaan doona insha Allahu tacaala. Idinka waxaan iska codsanaynaa dadkaa dhallinyarta ah Markay soo baxdaan inaydun sabad xumaynin, ha sabad xumaynina, laaluushka haad ka daaya. Waxa sharci ku helisaan, waxa sharci ku leedihiin, laaluush ha ku doonina walaalayaal. Dadka innagaa xumaynayna, dadka innagaa xumaynayne, laaluushka daaya. Waxa xaq u leedihiin ee cadaalad u leedihin way helisaane walaalay. Taasna way ga dardaaran. Waan da idiin ducaynayaa. Shucaybna waa u hadasheene, Shucaybna ha laga hadhaan leenahay, ha laga hadhaan leenahay Shucaybna walaalayaal. Waa ceeb, caadayna uma ahaan jirin nin musharax oo la eryadaa, waa shaqaynagu cusub walaalayaal. Waxaan leenahay dadka waxaa wadaona hayna ceebeennina walaalayaal. Oo reeri waxaa lagu qorayaa adduunka oo dhan baa lagu qorayaa. Somaliland way fiicantahay, laakiin musharaxiintii baa loo hanjabayaa oo xusbigii xukunka hayey uu daba taagaya baa la leeyahay. Waa in la daafacaa Shucayb, waa in la daafacaa haddii alla iyo kayrkii walaalayaal. De waa kaas reer Gabiilow, midnimaa idinku ogay, midnimo, midnimo, midnimaa idinku ogay, midnimo wax ku noqon doontaan oo magaaladiina ku wanaajin doontaan oo dalka wax ugu tari doontaan. Dhallinyartaasna Ilaahay noo soo saaro. Dagaalka waa dambeeyaa, yaa laydin waayin maalinta codka la bixinayo. Kaadhakiina qaata, kaadhakii hadda la bilaabaya walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Sawirka murashaxiinta aynu qaadanay.
U bannaa waryaa, u bannaa.
Qaardood raac raac walaal.
Gudahaan gelaya. Qabo. Gudahaan gelaya.
Markaa dumato hore.
Ku bilaaban doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Xisbiga Udanaado soo codka siin mayno waaya.
يومئذ تحدث أخبارها أشتاتا ليروا أعمالهم.
ومن يعمل مثقال ذرة.
Ahlan xildhibaan.